Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug lagu magacdaray Sirta Nolosha iyo Sahayda Guusha, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xubno ka tirsan mucaaradka Somaliland, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay qoraaga buuggani Hibaaq iyo kasoo qaybgalayaal ka soo qayb galay buuggani.
Dowladdu maanta oo dhan kugu celcelin wacdigelin, biyaha iska duu, xashiishka waddada ka qaad, adaa mawaadi organizanaatay. Saddexdaa jeer buu qofku fududaada. Haddaad saddexdaa jeer maanta fududayn, qarniga lama jaan qaadaysid. 40 sano sidii loo noolaa ka hor haddaad u yahay, maanta nolosha qabsanaysid, waana waxyaabaha aanu aanay hor ugu marin. Markaa buuggan inuu culaysyadaa bulshada ka saara ayaan ugu talagalay. Buuggu iminka maansadaas waxaan isku dayay inuu dadka dareenkooda isku xidho, maadaama buugga uu markaad aragtid Sirta Noloshiisa Hayda Guusha, waxaad soconaysaa buugga jacayl kuma jiro. Waxaa ku jirta maansada "Sebanka mooye raggu waa sidii", toddoba astaamood raggu weligood lahaan jiray isla maantana uu leeyahay ayaa ku jira. Maxaa ka mid ah? Tan iyo xilligii fogaa ragguba isku xidha ma degin. Waa maansada imika muunino kusoo qaadanaysay tusaalaha. Mid baa xantasaahaa, mid baa rag xulkoodahaa, mid baa xidhxidhaayay lacag, mid baa xirinaayay geel, mid baa xaragada qurxoon indhuhu daymada xamilin, mid baan xooliyo lahayn indhuhu quruxay xigtaan, mid baan toddobadaasna markay sheegto waxaanaysaa haddana waa xukun alle dhammaantood xilayla dhammaantood. Markaas maansadani su-aashay ka jawaabaysaa waxa weeye oo ay leedahay ragna ma jiro maanta, wax la guursadana ma jiro, waa sidaas, wax wax loo dirtaa ma jiraan.
Leeyahay in badan baa aan ka qayb galay rag wax qoray, laakiin waa gabadhii labaad ama tii saddexaad ee aan ka qayb galo buug ay qorto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Hibaaq iyo buuggeeda iyo ciwaanka fiican ay u dooratay. Waxaana rajaynayaa markaan buugga akhriyo inaan qudhaydu nolosha ku guulaysan doono inta iga hadhay, insha Allahu tacaala, oo aan buuggaasi wax badan ka faa'idi doono.
Ugu dambeyntii iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay buuggani.
Buuggan Sirta Nolosha iyo Sahayda Guusha ee ay qortay Hibaaq Yuusuf Jaamac, runtii Hibaaqay buuggan soo bandhigitaankiisii anigoo safar doonaya inaan baxaa runtii oo tegaya gobolka Hawd Balligubadle ayaa runtii uga baaqday si aan xafladdan uga soo qayb galo. Waxaan odhan karaa buuggan intaan ka akhriyey wuxuu taabanayaa nolosha dhabta ah iyo xaaladda qofka dhallinyartii ama nolosha guusha ah lagu gaari karo. Waxaan si gaara uga sii helay tusaalaha buugga. Waxaa loo soo qaatay tusaale ahaan qisooyinkii Nebi Saleebaan iyo Nebi Ayuub. Labadaba waxaa lagu imtixaamay, midna awood iyo boqornimo ayaa lagu imtixaamay, midna bukaan iyo taagdarro ayaa lagu imtixaamay, laakiin labaduba way guulaysteen. Guusha maxaa saldhig u ahaa? Waxaa saldhig u ahaa adeecidda Rabbi. Yacnii waa buug si weyn looga fiirsaday adeecadda Rabbi. Qofkana haddii uu adeeco, guulaha iyo noloshiisa uu ka gaadhaya ka mid tahay.
Qofka markuu han leeyahayna waad garan kartaa iyo himilo bulshada uu ku dhex leeyahay. Anuu si dhow baan ula socday aqoonteeda iyo qoraalnimadeeda Hibaaq, waxaana aad caawa ugu mahadsan tahay inay caawa soo bandhigto buuggan aan goobjoog ka ahay. Buuggan wuxuu leeyahay ii leeyahay taariikh gaar ah. Hargeysa iminka waxaa lagu soo bandhigay buugaa gaadhaya boqolaal. Hal buug maan tegin, hal buug kamaan qayb gelin. Sababuna way fara badan yihiin oo waxaa ka mid ah in buugaagtaasi la muxuu ahaaye siyaasadeeyo, la beeleeyo, qoraaga buug iyo ninka wax laga qoraya isku reeriyiin mar kasta. Taasina ma anfacayso. Anugu caawa waxay keenay anugu inaan dhiirigeliyo Hibaaq Yuusuf Jaamac.
Maalmihii ama Somali Week Festival ha ahaado ama Hargeysa International Book Fair ha ahaade ay bilaabmayeen 17 sano, 18 sano ka hor, bugaagta af Soomaaliga ku qoran ee adduunyada taallaa fara ku tiris bay ahayd. Maantana haddaynu eegno bugaagta Hiil Press oo keliya ay daabacday sannadihii u dambeeyey ayaa saddex laab iyo afar laab ka badan bugaagtii markaa taallay aynu bilaabaynay, marka laga reebo meelaha kale iyo magaalooyinka kale Iyo madbacadaha kale waxay daabacayaan. Macnaheedu waxa weeyaan waa horumar laxaadle oo la taaban karaayo. Waata keentay ma aha oo keliya bandhigyada inay magaalada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalo kasta maanta uu bandhig ka jiro, inay jiraan dhallinyarada naadiyada akhrisku, inay jiraan maktabadaheenna oo durba maktabado waaweyn oo Berbera iyo Gabiley iyo qarankii halkan ka dhisan iyo kuwo kaloo dhismahoodu socdo sida Taburco, inay hoggaanka iyo Taboorame inay hoggaan u qabtaan meel ay dhallinyaradu isugu timaado oo ay wax ku akhrisato. Halkan aynu taagannahay sidan umay dhisnayn maalmaha markaynu bilaabaynay, iyadoo dundunsan oo ka duwan ayaynu ku bilownay inaynu bandhigii ugu horreeyey ku qabanno halkan. Waxaan uga jeedaa qarankan iskamay imanin in aynu siinno fursad dhallinyaradeenna ku soo jeedinno inay helaan, waayo dhallinyaradeenna way ku abuurantahay hal abuurnimadu. Waxaa ka maqnayd in la siiyo fursad, fursaddii bay heleen, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waanay ka soo dhalaaleen runtii. Wax aad u qiimo badanna way qabteen oo u baahan in lagu hambalyeeyo, laysku garab taago.
Isu akhriyaana wax badan faa'iideynayaa. Jaamac, xafladdan caawana joognaa afar dhacdo ayaan xasuustay maka. Markii koowaad aroos aan soo galay xafladda inaan fanaana heesiyey, hees buu qaadaya aan filaya inuu Cabdijibaar leeyahay, heesta Cabdijibaar Saynabeyn heestaan filayaa. Aniga tadhasa 97-kii ayaanu heestaa wada dhegaysanay. Dabeedna habeen baanu aroos nimid halkan 97-kii. Aroosku inan iyo inan xaafadeeda ah oo nimanka Ingiriiska ku ogaa bay ahaayeen. Arooskii markaa nimid heestaasaa lagu ciyaarayay, laakiin hoolkani muraayadana muu hayn, manuu qurux badnayn, afarta albaaba waa laga soo geliyey. Waxaa kaloon iyadana xasuustay markii Cigaal dhintay ayaanu galabtii geerida Cigaal lagu dhawaaqay baanu halkan soo marnay. Fanaaniin aan u malaynayo Axmed Salaamidiin ku jiray ayaa heese geerida ku saabsan Cigaala ku samaynayey. Maalinta baan noo sheegay heesii halkan lagu sameynayay inay ku jirtay heestii marxuum Cigaal loo sameeyey, ilaa u naxariista ahayd, "Geesi naga baxo guuldhashuha". Waxaa kaloon iyadana xafladdan ay xasuusay wakhti aan ku qiyaasayo 1993-kii ayaa anigoo dugsiga hoose dhexe Axmed Gure dhigtaa waxaa booqasho noogu yimid Yuusuf iga sarreeyey, Yuusuf Tadhasa iga sarreeyey. Waxaa booqasho noogu yimid wasiirkii waxbarashada Jaamac Khayre Wacays oonu markaan jaar hayn. Jaamac iyo wafdigii la socday buug bay dooneen inay qaybiyaan. Buugtay noo qaybinayeen waxaa ugu mudnaa buug la odhan jiray Xaashi Laxoox. Soo Yuusuf Garas.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.